Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba dadweynaha daafaha dunyada naga daawanayo, halka kani waa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka barateen, idinka daawataan barnaamijkii Hanaqaad. Barnaamijkan Hanaqaad ayaa waxaanu ku soo qaadanaa aalaaba waxyaalaha aanu jecelahay in ay ummadeenna iyo dadkeenna ay faa'iido u leeyihiin. Haddaba barnaamijkan ayaan waxaan doonayaa inaan ku soo qaato arrimaha COVID-19 oo runtii in badan imanka dalkan Britain iyo dalalka adduunkaba saameeyey, xagga dhaqaalaha iyo xagga runtii dadka laftiisa oo ay dhimashooyin badani jiraan iyo xanuuno badani. Haddaba iyo arrimo kale oo la xidhiidha arrimaha waxbarashada iyo arrimaha siyaasadda intaba, maanta barnaamijkani wuu badan yahay, waana runtii meelo badan ayaynu kusoo qaadanaynaa. Khadka telefoonku waa idiin furaan doonaa insha Allah bismillahi kariim, balse aan kusoo dhaweeyo martidayda caawa barnaamijka Hanaqaad ee TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdalla Cali Saalim oo ah madaxda sare ee jaaliyadda Somaliland ee dalkan Britain. Aada iyo aad baan kuusoo dhaweynaya, Cabdalla Saalim Cali, doctore.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Caynaawi iyo Dalmar, maasha Allah, iyo howlwadeenada TV-ga qaranka Somaliland. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, waana dhowahay.
In badan baynu kolley shaashadaha TV-yada iyo warbaahinta aynu soo wada fadhiisanay, isku aragnay, balse tani maanta waxay ku duwan tahay COVID-19 oo aynu baqdin awgeed guryaha u kala joogno, shaashada TV-yada ama shaashada Zoomka aynu iska wareysanayno. Runtii in badanna waynu isag fadhiyi jiray, hase yeeshee waxaan leenahay ummadeenna iyo dadkeenna iyo dhammaanba ummadda islaamka ah caafimaad baan u rajaynaynaa insha Allah, ilaahayna haynaga dulqaado cudurkan COVID-19. Guud ahaan jaaliyadda Somaliland oo aad ku jirto mas-uuliyiinteeda ayaa waxaan jeclay bal horta marka hore ee UK in aad noo guud marto, bal hadda waxa aad war ka hayso sida COVID-19 kuu saameeyey iyo sida ay haddeer ku sugan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan horta dee jaaliyadda markii imika way 20 jirsatay, maasha Allah, 20 sano ayay soo jirtay. Marka waxaa loo sameeyeyna waxay ahayd markii ugu horreysay dee inay magaranaysaa dadka magaranaysaa reer Somaliland ee halkan jooga wixii kaga xidhan dowladda halka kan inay yani ku matasho oo ay iyadu u noqoto af iyo adin. Marka dee sidii unbay u wadaa. Waxaa kaloo dee magaranaysaa kusoo kordhay arrimaheeda inay dee soo dhaweyso hadba dee wanaagga iyo wixii ka jira dalkiina inay soo dhaweyso oo dadka ku wacyigeliso in la taageero wixii wanaagga ee dalkii ka jira. Magaranaysaa madaxda dalkeena la doortay inay soo dhaweyso oo iyadoo dadka matalaysa, shicibka matalaysa. Waayo dee shicibku waxay kala degan yihiin halkan degan, waxay degan yihiin Scotland ilaa Wales baa la kala degan yahay. Marka yani waxa weyan dee jaaliyaddu iyadoo matalaysa dadka halkaa ku kala nool ayay wixii magaranaysaa dana ee ka dhexeeya ay iyadu magaranaysaa dee dhabarka saaranaysaa oo ay u noqonaysaa af iyo aadin runtii. Marka dee waxyaabaha aynu qaban jirnay ee dee weligeed ba aynu soo qaban jirnay waxay dee xusaska maaragtay taariikha ee Somaliland inaynu xusno, inaynu soo dhaweyno madaxda, inaynu magaranaysaa dee wixii mashaariica ka socda dalkii lagu taageero.
Dabcan runtii waxaan jecelahay
Waxa weeyaan dee xanuun iyo waxaan wareegaya ha ayaa magaranaysaa iyadana aad iyo aad inoo saamaysay. Marka dee horta muddo imika laga joogo yani waa sanad, waxa weeyaan waa March ilaa March baynu ku dhownay. Marchkii uu bilaabmay, Marchkeedii weeyaan, waa ilaa 12 bilood. 12-kaa bilood dee dadku beerku bay dhulka ku hayaan. Marka xafiisyadii dowladdu way xidhan yihiin, magaranaysaa guryihii baa lagu kala jiraa. Marka dee jaaliyaduna taas bay ka mid tahay. Marka dee xanuuno badan iyo yani magaranaysaa murugooyin badan oo ina soo mareen oo dee bahalkaasi uu keenay, Ilaahay se uu inaga badbaadiyey inteena badan. Marka dee imka jaaliyadkeedu 100% uu wanaagsan yahay. Haddii Ilaahay idhaahdo dee waxaan imka rajeynaynaa inaan bilowno wixii dhaqdhaqaaqii jaaliyadda inaan dib u bilowno.
Cabdalla Saalim, intaanan jaaliyadda ka bixin, COVID-19-ka ayaa jira. Waxaa jira dad badan oo da-a, dad badan oo xanuunsanaya, dad badan oo maxaa la yidhaahdaa u jilicsan xanuunkan, guryahana hoosta iskaga soo xidhay oo aan dibadda u bixin.
Dhaqdhaqaaq ma jiraa in ay jaaliyadu qaarkood ay is abaabuleen oo ama raashinka dadkaasi albaabada ha u dhigaan ama ha ka warhayaan in ay qofka keligii guriga ku xidhan ee keligii jooga ee da-da ee xanuunka uu hayo, oo jaaliyada kale ee dalkani lagu noolna ay sameeyeen arrintaa, ma la isku dayey?
Ha, way jirtaa. Horta marka hore aan tilmaamaya waxa weeyaan dalkan yani wuxuu u qaybsan yahay magaalo walba borough ayay u qaybsantahay. Borough walba horta dowladdu waxay u samaysay organizations ay lacag siisay oo dee makarasa dadka loogu talagalay inay taageeraan. Marka annagu inta badan waxa weeyaan wuxuu ahaa waxa aanu qabanaynay oo inta badan waxay ahayd inaanu dadka markaanu ogaano ciddii dee nala soo xidhiidha ee aanu ognahay ee magarasa taageero u baahan inaanu la xidhiidhno dadkaasi wax taraya. Marka signposting baanu samaynayna inta badan. Waxa weeyaan qofkii dadka qaar baa jira dee laydhkii kaba soo qaad awoodi waaye inay dee shaqala-aantii ay ku badatay oo awoodi waaye waxyaabaha qaarkood inay sameeyaan. Qaar baa bilaa raashina. Marka inaan dee raashinna u doono oona ciddii magarasa dee markaa dowladda ugu tala gashay inay dadka taageero siiso aanu ku xidhno, aan wax uga soo qabanno, iyo dee in magarasa aanu ula hadalno haddii dee utilitieska, yani laydhka iyo biyaha iyo waxyaabaha caynkaas, gaasta iyo in magarasa ciddii taageeri lahayd aan ku xidhiidhno. Marka runtii xidhiidhkaasi waanu sameynaynay, ilaa imkana waanu sameynaa. Dee qofkii nala soo hadlay magarasa yidhahda waxaasaan u baahanaye, saasaan ahaye, ma igala qaban kartaan? Dee waanu haddii la yidhaha waan u dadaalaynaa, waanu qabanaynaa, ha ya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii dadweynaha na daawanaya ee ku xidhan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa soo socda barnaamijkani xiise gaara uu leeyahay ama uu in badan aynu ku danaynayna waxa weeyaan arrimaha tallaalka oo ka jira dalkan Britain ama dadweynahaba iminka ka bilaabmay ayaa Cabdalle Saalim inoo faahfaahin doona. Waa goordhow iyo su-aashu marka ay timaadee. Qof alla qofkii daneynaya amuurahaasi waxa uu nagala soo xidhiidhaya khadka telefoonka oo si fiican uu su-aashaasi caawa uga bogan doona, insha Allah bidnillahi kariim. Cabdalle, waxaa jira adigu waxaa tahay macalin baad ahaan jirtay ama qeybta wasaaradda waxbarashada ayaad ka mid ahayd. Waxaa jira in ay tacliinta lafteedii uu COVID-19 ku saameeyey. Sidee intee saameyn intee leeg buu ku yeeshay COVID-19 ku tacliinta iyo waxbarashada ardayda?
Waa dhab, waxa weeyaan saameyn weyn buu ku yeeshay, sababtoo ah horta waxa weeyaan ardaydu yaa ha yaraadeen ama ha weynaadeene waxay u baahan yihiin, yani magaranaysaa, barbaarintooda ku jirtaa iyo kobacooda ku jiraa inay iyagu group ay meel wada fadhiistaan oo dee saaxiibe iyo magaranaysaa xidhiidh ay yeeshaan oo is arkayaan oo istaaban karayaan oo maogta. Marka taasaa caafimaadkooda ku jiraa inta badan. Marka xanuunkan taasi buu baabi'iyey. Marka yani si dadkii loo magaranaysaa xanuunkii dee loo xakameeyo, waatan dee dowladdu ay tiri imka iskuuladii ay xidhan yihiin. Hase yeeshee dee ballanqaad baa imka jira in haddii la yidhaahdo ilaa bisha March 8-deeda iskuuladii dib loo furo. Dabeedna dee wixii kale ee magaranaysaa mushtariga iyo nooca kasta ahaadee, dabeedna iyagana tallaabo tallaabo loo furo, dib loo furo. Marka muddadaasi waxa weeyaan ardayda inta badan waxa wax loogu dhigaya waa Zoom, yani waa video. Marka videoga wax loogu dhigayay runtii imika waa lala qabsaday oo dee dadku markii hore bilowga hore yani Zoomka waxbay moodaya ama videoga inaan waxba laga baran karin. Marka hase yeeshee dee imika waa lala qabsaday. Marka waad arkaysaa oo dee carruurtii inkastoo dee ay boring tahay oo ay kuleen waa boring oo dee maganaysaa mid walba gurigiisii iyo halkiisiiba wax ku baranaya oo dee saaxiibadii iyo wixii meesha iyo xidhiirkii baa meesha ka maqan saaxiibadii. Marka hase yeeshee dee tacliin ahaan way waxbaa lagu baraa oo runtii horumarka dee tacliintu isma taagin. Hase yeeshee waxa dee istaagay waxa weeyaan waa one to one kii macnihii.
Isu imaatinkii macallinkii ku hor joogay iyo controlkii.
Ayaa meesha ka baxday.
Waxaad ka dhawaajisay in dib loogu noqon doono iskuullada March soo socota. Dad badan baa ka warwar qaba inaan arrintaasi aanay dhici doonin oo laleeyahay ilaa iyo Septemberta soo socota ayay iskuullada dib u furmi doonaan. Maxaad xog ka haysaa arrintaa?
Maya, dee horta waxa weeyaan waxba maanta waxa weeyaan ra-iisul wasaaraha xitaa maantadaa nafteeda ayuu ra-iisul wasaaraha Ingiriisku hadlayay. Waxa weeyaan bisha 8-deeda March ballantu waa taa, wax la iska bedelay ma jiro.
Bisha 22-keeda oo ah, magaranaysaa, maanta, yani wiig ka bacdi, waxa weeyaan waxaa la samaynaya review. Reviewgaasi waxa weeyaan dib eegis weeye. Maxaa dib baa loo eegayaa tallaabooyinka ay dowladdu qaaday iyo xakamayntii xanuunkan iyo wixii ay qaadeen ee hore, in dib loo eego oo magaranaysaa ay tallaabooyinka dambe ee soo socda ay qorsheeyaan oo ay dadka u sheegaan. Marka bisha 8-deeda horaa loo sheegay, March 8-deeda, ilaa maantana waa tii un baa la wadaa. Wax iska bedelay oo ay leeyihiin, magaranaysaa, dib baa loo dhigaya dee haba yaraatee ma jirto.
Aad baad mahadsan tahay. Dhinaca dhaqaalaha waxaad runtii tahay inaad xisaabiye tahay oo aad office leedahay xisaabiya, xisaabaadka iyo arrimaha dhinaca dhaqaalahana aad takhasus qaara ku qaadatay. Maxay kula tahay saameyn inta leeg buu dhinaca dhaqaalaha ku yeeshay adduunka iyo dalkan aynu ku noolnahay intaba?
Horta UK 20% ayaa dhaqaalihiisu hoos u dhacay sanadkii dhaweyto ee 2020-gii, ma garanaysaa. Sanadkan dee waxaa dee rajada wanaagsan, dhaqaaluhun inta badan wuxuu ku kobcaa waxa weeyaan rajo. Markay rajo jirto ayuu magaranaysaa dhaqaaluhuna kobcaa. Marka dee kolley wuu kobcaya haddii aan la yidhaahdo sanadkan, insha Allah. Waxaana dee laga yaabaa inuu kobcaba, dee dadka qaarkood ay leeyihiin ilaa 15%. Hase yeeshee dee sanadkii tegey 20% buu hoos u dhacay dhaqaalaha UK. Adduunka oo dhanna dee waxa weeyaan productionkii iyo wixii dee la soo saarayey, warshaduhu ay soo saarayeen, dee wixii baa horta yaraaday, oo inta badan meelihii dee ay dadku ka shaqaynayeen shaqaalihii baa la yareeyey, kaba soo qaad, oo dee magaranaysaa adduunka oo dhan meelaha uu dee ku badan yahay shaqaalihii si loo kala fogeeyo shaqaalihii baa la yareeyey. Marka productionkiina wuu yaraanaya. Marka waxa weeyaan runtii dhaqaalaha aad iyo aad buu meel walba horta saameyn weyn ku yeeshay. Midda kale, isu socodkii, magaranaysaa, isu socodkiiba xitaa, magaranaysaa, diyaaradahii iyo idinka arkaya iyo maraakiibtii iyo xitaa, magaranaysaa, tareenadii iyo waxa weeyaan waxaasoo dhami dee dhaqaalaha ayubay qayb bay ka yihiin. Marka kuwaasina dee runtii way yaraadeen, oo dee mar haddii productionkii yaraaday, maraakiibtii way yaraanaysaa, tareenadii socodkoodu yaraanaya, wax walba, diyaaradihii waatana waa la xakamaynayaa oo waxa laleeyahay halkan ma tegi kartaan, halkan ma iman kartaan. Marka dee aad iyo aad buu dhaqaalaha adduunka.
Waa tahay. Daawadayaal, weli waxaydu nagala socotaan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa barnaamijka Hanaqaad oo toddobaadla ahaa. Runtii arrimaha xiisa badan aanu kusoo qaadanayno. Waxaynu runtii jawaabta aan doonay, su-aasha aan doonaya inaan ku weydiiya ayaa waxay tahay su-aashii maanta iigu muhiimsanayd oo aan rabo inaan ku weydiiyo, Cabdalla Saalim. Arrinta tallaalka ayaa dad badani waxa ay ka qabeen cuqdad. Dad badan ayaa waxa ay baqdin badan ka muujiyeen in ay, maxaa la yidhaahdaa, tallaalka istallaalaan. Laba tallaal ayaa la sheegayaa. Adigu experience baad maanta tahay arrinta ayada ah. Waxaan jecelahay bal hadda ummadda ku daawanaysa in aad arrinta tallaalka aada soo qaadatay aada uga dhacdo.
Waage horta waxa weeyaan dadkeenu runtii markaad eegto xanuunkeenu siduu u faafay, xanuunkan inoogu faafay innaga dadkeena khaasatan, waxa weeyaan waxaad moodaa qofkii inaad markaad sidaa u eegto wejigiisa aad ka garanayso xanuunkii inuu qabay inaanu qabin. Marka isku hadlayn aad iyo aada ayaynu magaranaysa isugu soo dhawaan jirnay, oo waxba waar qofkan dee maba qabo xanuun, maxaad ka ogtay inuu xanuunkii qabay inaanu qabin? Ma wejiguu kaga qorayay xanuun buu qabaye ma qabo may. Waxa weeye markaa dee iska alaamin baynu nahay, so waa runtee alaamin baynu nahay. Marka runtii dadkeena Ilaahay ha ka badbaadiyo iyo dee ummadda Islaamka oo dhan iyo meel kasta la joogaba. Waxa weeyaan xanuunkani markuu faafay, dee horta Ingiriiska waa idinka arkay oo wuxuu gaadhay, yani dhimashadii way dhaaftay dee 100,000, 100,000 kor bay u dhaaftay ya ilaa intuu xanuunkani bilaabmay sanadkaa intuu dee socday. Iminkana dee weli sidii baa dadkii dhimashadii u socotaa. Marka inkastoo dee hoos u dhacday oo magaranaysaa imika uu aad si xawliya hoos ku dhacay, faafintiisiina ay yaraatay. Marka runtii way dee waa waxaad moodaa in la xakameynayo ayaad moodaa imika oo hoos buu socdaa. Welise waa badan yahay oo dee weli dee faafintiisii weli way jirtaa. Inkastoo dee hoos u dhacday, haddana dee weli way jirtaa. Marka xanuunkani waxa weeyaan marka dee waxaa la lahaa dadka oo dhan ba waxay sugayeen oo dhuunta farta lagu hayay in tallaal la helo. Tallaalkii markaa dee wax kastaa lagu sheegay, tallaaladii bishii December baa la bilaabay.
In dadkii la tallaalo. Ilaa maanta oo magaranaysa uu hadlayay ra-iisul wasaare, wuxuu yidhi 15 milyan oo qof ya waxa weeyaan afartii qof ee Ingiriisaba qof baa qaatay tallaal maanta. Marka 15-ka milyan waxay qaateen, magaranaysaa, irbadii horey wada qaateen. Marka dee dadka qaar baa cagajiid ku tegay, aan anugu ka mid ahay. Marka taana maxaa keenay cagajiidka? Maxaa keenay oo dadka werwarka geliyey? Waxa weeyaan waa dacaayad. Waxaa la yidhi Pfizer ma wanaagsana oo waa caynkan. Hadda 100% u wanaagsan yahay oo tallaal wanaagsan weeye isba, magaraysa. Hase yeeshee dadka isugu sheekeynayay in tallaalkaasi xun yahay, kan magaraysa side effect leeyahay, kani hagaagsan yahay. Marka dee maogtahay waaynu u baahnaa, waxaynu weeyaan imika anoo kale waan u baahnay runtii. Marka aan idiin sheego, Ilaahay baa iga badbaadiyey, wuu igu dhacay aniga, Ilaahay baa iga badbaadiyey runtii. 4 maalmood ka hor un baa negative aan noqday ya. Marka alxamdulilah. Marka dee waan u baahnaa inaan istallaalo, waan u baahnaa. Marka tallaalkii cagajiid baan ku tegey halkii markii la ii yidhi kaalay, markiiba dee maan tegin, adigu cagajiid baan ku tegey, su-aalo badan baan weydiiyey ya. Aakhirkii waxa lagu yidhi kaalay meelo bila waa okay ya. Marka albaabkii markaan istaagay aan arkay queue-ga meesha ku jira, rana dee la iga dardaar wariyo, la yidhi ob hadduu yahay Pfizer qaadani, dadkii baa ile magaraysa wax karonina ma jiro, maogtay arrintaa.
Waswaas baa lagugu sii riday badan.
Ayaa laigu sii geliyay. Albaabkii markaan istaagay, gabadhii baa anigoo dee yuuqyuuqsanaya baan gabadhii ugu horreysay ayaa la hadlay oo ku yidhi bahasha gashanay dadka soo dhaweynaysay. Markaasaan ku yidhi, ayay igu tiri, maxaad doonaysaa? Tallaalkii baad u timi? Maasaan ha, laakiin ma AstraZeneca ba? Markaasay tiri ha. Markaasaan okay ya, alright. Markaasay tiri magacaaga ii sheeg. Magacii marka u sheegay ta waxay ku tiri waad soo yar dhaqsatay, bal adigu yar sug ya. Kuwigii baan adigu galay ya. Marka waan istallaalay, alxamdulilah. Wax allaale wax dhibaato ah oo magaranaysa igu reebay ama uu ii keenay imika ilaa 5 maalmood intaan qaatay magaranaysa tallaalka, waxa weeyaan wax ka jira magaranaysa tallaalka cudurkeena ama tallaalka dee magaranaysa dee dad iga waaweyn oo fara badan oo dee ama Soomaali ahaadeen ama Carabi iyo cid kastaba ahaadeen, gaala iyo waxay doonaan ha noqdeen, oo qaatayna dee wada arkayseen oo meesha TV-da waa laga arkaa.
Waa jireen ha.
Ha, marka waxa weeyaan waxaynan isugu sheekaynin, waxa weeyaan dadkan waswaaskayna gelinaya inaynu iska qabano weeyaan, oo qof walba waxaan ku guubaabinaya anigu runtii magaranaysa tallaalka inuu qaato haddii uu u heli karo, jidku u mari karaba ha u maree, haddii Ilaahay idhaahdo inuu qaato tallaalkiisa, waayo tallaalkana wuxuu kusiinayaa protection ya, at least yani waxa weeyaan
haddii wuxuu difaacayaa xanuunkan uu kaa difaacaya.
Difaac buu ku gelinayaa, ha, difaac buu ku siinayaa. Marka dee u yaraanaya magaranaysa faafintiisina way yaraanaysaa marka.
Irbadda labaad maxay noqonaysaa, Cabdalle, oo aad sugayso hadeerto?
Laba waxba. Mid waxa weeyaan irbadda labaad waxa weeyaan way xoojinaysaa tan hore bay xoojinaysaa. Waxa weeyaan horta tallaalka hore ayuunba horta muhiima, tan dambena way xoojinaysaa. Iminka waxaa la wadaa in layidhi ay wadaan iminka la leeyahay waxaa la wadaa tallaal yani lagaga maarmayo ta irbadda labaad ya ayaa la wadaa, oo markaa dee macnihii dee wixii dee labada irbadood ay qabanayeen qaban karaan ya. Marka taasaa imika la wadaa, laakiin dee kolleyba qofka marka tallaalka hore la siiyo kaadh yar baa la siinayaa, kaadhkaa yar baa markaas uu haysanayaa. Marka waa lala soo hadlayaa. Muddadii ay qaadanayso waxa laga yaaba inay qaadato 4 week, waxa laga yaaba dee bil ama xitaa 2 bilood, yani inta ay dee noqonaysa ha noqotee, magaranaysaa in kule waa lala soo hadlaya. Marka tallaabada wax la siinaya, irbadda labaadna waa la siinaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdalle. Daawadayaal, waxaan filayaa inaydun runtii si fiican uga baaraadegteen arrinta irbadda iyo tallaalka, oo caawa muhiimadda ugu weyne ay ahayd in dadkeena ku xidhan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nool khaasatan qurbuhu ay istallaalaan, oo runtii ahayd arrin wacyigelin ah oo muhiim ah in ay dadku iska tallaalaan oo ay tallaalkaasi qaataan ee aanay ka biqin. Qof kastaana dariiqa uu u mari karayo, sida uu sheegay Cabdalle Saalim oo ah mas-uul jaaliyadda Somaliland ee UK.
In aanay dadkaasi ka gabanin, ay si dariiqi kastay u marayaan ba intay u maraan ay isku tallaalaan. Aad baad u mahadsantahay, Cabdalle. Dalkeennii waxaa ka dhacay muwaadan baa runtii aan halkan ku soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad baan islaamay TV qaranka iyo howladiisaba.
Soo dhawow, magacaaga iyo halkaad ka hadlayso iyo waxaad nagala qayb qaadanaysa intaba.
Magacayga Cabdiraxmaan Xogsaa la yidhahdaa. Aad baan islaamay dhammaantiin, ka ilaa baa leh.
Cabdiraxmaan Xoogsade, soo dhawow walaal, xaggaad ka hadlaysaa?
Insha Allah, yeah, welcome.
From Germany.
Jermal baad ka hadlaysaa. Soo dhawow, maxaad nagala qayb qaadanaysaa walaal? Waad maqlaysay barnaamijkeena.
Waxaan igala qayb qaadanayaa dee COVID-19 keesoo dunida u saameeyey marka.
Waaya, Jarmal sidee baa lagu yahay? Sidee buu idiin saameeyey? Sidee baad u aragtaa?
Jarmalka anaga dee aad buu saameeyey. Jarmalka doorka hore wuxuu saameeyey, dee doorka hore horta wuu yaraa, laakiin imika aad buu lagu badan yahay.
Waaya.
Marka wuxuu kale meelo dadka waaweyn maanta waxa laga hadla taaganka meelaha dadka waaweyn buu galay, magaras.
Waaya.
Marka wallahi waa badan yahay, dee Jarmalka wuu ku badan yahay marka, laakiin dee adigu 2020gii adu dee January, dee adigu February meelaha aad buu ku badan, dee aad buu ku yaraa, laakiin imika now wuu kusoo batay, magaras.
Xoogsade, dhalinyarada qudheedu waxa ay laga yaabaa inay iska difaaceen, laakiin inta badan marka ay iminka tagaan dhakhtarada positive baa la yidhaha, waa idin soo maray baa lagu yidhaahdaa. Arrintaas ma jirta xagga?
Way jirtaa, laakiin inta badan dadka waaweyn buu ugu badan yahay. Marka Jarmalka loo eego dadka waaweyn ayuu aad ugu badan yahay, lakin dhalinyarta laftooda waa dee sometimes waa laga helaa, laakiin kuma badnaa. Dee adigu waa boqolkiiba dee adigu dee 7 boqolkiiba dee adigu 40, 50 meelaha mitaan.
Aad baad runtii u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Cabdi Xoogsade oo nagala soo hadlayay Jarmal. Runtii
Laakiin anigu waxaan doonaya inaan hal ku darsado dee Somaliland iyo inaan ka hadlaan doonaya dee qaabku saameyn kara.
Soo dhawo walaal, soo dhawo, ahla wasahlan.
Ha, waxaan doonaya dee waddankayga horta dee inta inkastoo Ilaahay waddanka dee waddan ka dhigay dee aan ahayn dee waddamada barafka, ma fahamtay? Waddankeena dee, laakiin siyaabaha dee ummadda u kala qaadi karta intaas maan doonaya kala hadla, fahamtay?
Waayahay, waad ku socon kartaa. Sidee baa loo kala qaadi karaa? Maxaad kula talinaysaa dadkaaga iyo ummadaada?
Ha, ma siyaabo kaloo kala qaadi kara waxaa kamid ah dee in dee dadku dee meelo badan iskugu yimaadaan, meelaha dee dadku aadka iskugu yimaadaan, fahamtay? Dadkayga waxaan ku wargelin lahaa inay ka foojignaadaan. Xanuunkani ma laha qof yar iyo qof weyn toona, ma fahamtay?
Runtii waxaan doonaya, aad iyo aad baad umahadsantahay Xoogsade. Runtii barnaamijkan Hanaqaad ayaan waxaanu jecelahay in aanu haddii jeeraale kusoo qaadano arrimahan COVID-19ka iyo arrimaha siyaasadda, arrimaha aynu jecelahay in dadkeena iyo dalkeenu ay inta badan ay wax ka faa'iidaan. Sida uu Xoogsada u sheegay, aad baad umahadsantahay Xoogsade. Waxaan jecelahay in aan ka sheekeeyo bal hadda dhalinyaro iyaga qudhoodu iiga sheekaysay maalin dhaweyto in ay isu yimaadaan oo weliba 30-ka ka hooseeya, oo dabeetana intii ay halkaasi isugu yimaadaan oo isu soo wareegaan kuna ciyaaraan laadhuuda guryaha iyo maxaa la yidhahdaa giimamka la ciyaaro, isu qarisa oo aan sheegin, oo qofkii kale oo aan shalay oo kale isa soo eegay oo negative noqday, dabeetana maanta markuu bulshadaasi u dhex yimi subaxnimadii dambena ee uu siri shaqo tagnaa uu negative noqday. Aad iyo aad bay arrintaasi ay aan u jecelahay in aan dhalinyarada ka wacyigelinayo, dadkaba aanu ka wacyigelino, aanu nahno qofka qaba cudurka COVID-19 ku waa in uu ahaado qof ka fogaada in badan, maxaa la yidhahdaa, dadka kale, oo khaasatan meelaha dadka waayeelka joogaan, guryaha ay dadka maxaa la xanuunsanaya ay joogaan. Cabdalle, anna waan ku maqlayaa. Maxaa la yidhahdaa, markaasi waxaan jecelahay in ay runtii ay noqoto arrinta kala fogaanshiyaha iyo istixgelinta in ay noqdaan, maxaa la yidhahdaa, arrimo muhiim ku ah caafimaadkeena iyo maxaa la yidhahdaa dhammaanba dadkeena waaweyn iyo inta xanuunka u jilicsanba. Cabdalle Saalim, waxaan ka baxayaa arrinta ah COVID-19ka iyo saameynta uu inagu yeeshay iyo saameynta uu dalka iyo dadkaba ku yeeshay.
Caynaabe, waxaan intaynaan ka bixin waxaan doonayaa inaan kelmad idhaahdo dhinaca ku saabsan COVIDka. Waxa weeyaan dadkeenu had iyo jeer waxay tegi jireen dee dalkii Marka dee fasaxyada iskuullada la galo ayaa la tegi jiray.
Sax.
Tii markaa iskuulladii dee waa kulley bisha June bay bilaabmaan ama dee ilaa July. Hase yeeshee imika xanuunkan jira awgeed waxaan oran lahaa dadka reer Somaliland in aanay dee magaranaysaa aanay dalkii u dhoofin runtii, haddii ay dee wax qasaba mooyaane. Magaranaysaa in magaranaysaa waqtigan xaadirka ah inay ka waantoobaan inay dalkii tagaan oo dabeedna ay xanuunkii dee iyagoona aan isba ogeyn ya aanay faafin. Marka waxaan jeclaan lahaa dadka in la yidhaahdo, war walaalo, dee haddii aad ka maarmi kartaan inaad u dhooftaan dalkii waqtigan xaadirka ah ha u dhoofina. Waxa weeyaan dee kulley iskuulladiina dee waa la furayaa. Marka kulley carruurihii way dee iskuulladii way tegayaan. Marka dee fasaxyada suga haddii alla yidhaha Ilaahay by June-na markaa Ilaahay idankii xanuunkii already waa la xakameeyey. Marka dee dadkii way dhoofi karaan waqtiga.
Ma laga yaabaa, Cabdalle, haddii qofku haddii uu dhoofayaba inuu tallaalka sii qaato oo uu isa sii baadho, taasina soo sax maaha?
Laakiin kulley Ha, laakiin inta badan taasina restriction bay leedahay. Waxa weeyaan iyada qudheeda qofku intuu meel un tago ma odhanaya waan dhoofayaa tallaala ya soo maha? Marka waxa weeyaan waqti iyada qudheedana waqti iyo process bay u baahan tahay. Marka kolleyba dee uu dhoofi kara qofkii goortuu doonayo, laakiin yani wax qasaba ma aha.
Marka adigu waxaad leedahay inta cuduradani jiraan ba horta u yara kaadiyo oo dalkeennii iyo dadkeennii ha u gudbinina cudur.
In mas-uuliyadda dee la isa saaro.
Aad baad
Magaranaysaa waajibkii dee magaranaysaa.
Waa tala mas-uul. Aad iyo aad baad Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Qofkii dareen yeesho.
Dalkeennii waxaa ka dhacday runtii go'aamo lagu ansixiyey arrimo aada u muhiim ah oo doorashooyinkii susidkana in la qabto oo la wada qabto. Adiguna mas-uuliyiinta jaaliyadda reer Somaliland ee UK baad ka mid tahay oo runtii ah lafdhabarta ummaddeena iyo dalkeena iyo dadkeennaba. Arrintaasi sidee baad u aragtaa, Cabdille Saalim, ama sidee baad u arkaysaan ka jaaliyad ahaan?
Horta marka hore waxaan hambalyanayaa, aad iyo aad waxaan u hambalyanayaa dowladda iyo dadka reer Somaliland. Aad iyo aad baan u hambalyanayaa runtii tallaabada ay qaadeen iyo dee markaasa sidii xamaasadda lahayd ee diiwaangelinta loo galay ee loo dhammaystiray ee magaranaysaa amniga iyo magaranaysaa yani magaranaysaa nabadgelyada kusoo dhammaatay. Runtii aad iyo aad ayaa magaranaysaa inaga jaaliyad ahaan aan ugu faraxnay. Adduunyaduna runtii ay aad iyo aad ugu ammaantay Somaliland oo waxaynu ku helnay credit fara badan baynu ku helnay, ammaan badan baynu ku helnay. Waxa weeyaan tallaabo aad u weyn iyo magaranaysaa, inkastoo dee dadka qaarkood ay ka dhigaan magaranaysaa wax yaroo aan macno lahayn, waxa weeyaan waa tallaabo aad u weyn in dalkaagii iyo dadkaagii ay diyaar u noqdaan doorasho. Marka diiwaangelintuna aad iyo aad bay wanaagsanayd. Kabacdi diiwaangelintina waxaa la bilaabay in dee qofkii magaranaysaa halkan ka diiwaan gashanaa damca inuu magaranaysaa meel kale u guuro ama meeshiisii uu ku noqdo uu ka yimi marka hore in loo bedelo.
Cabdalle, in yar isugada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Magacayga waxaan joogaa, I'm from London baan kasoo hadlaynaa.
London, magacaa walaal?
Magacayga waxaa la idhahdaa Cabdi Cabdilaahi Cali.
Cabdi Cabdilaahi Cali oo London ka soo hadlaya. Barnaamijkan waad la socotaa baan filaya. Maxaad nagala qayb qaadanaysaa, Cabdi Cabdilaahi Cali?
Qaybta siyaasadda naga qaadanaya, qaybta siyaasadda.
Soo dhawo walaal, ahlan wasahlan, aad baanu kuu soo dhaweynaynaa.
Marka anigu siyaasadda waddankeena aan doonaya inaan ka
Soo dhawaad.
Almuhiim waxaan doonayaa dee Somaliland soo socota waqti waa qaab wanaagsan, dad waxaan nahay siyaasaddan doonaya inaan kala hadlo, fahamtay?
Soo dhawo walaal, soo dhawow, soo dhawow.
Mucaarid maxaafidna maaha, muhiimadda waxa weeyaan anu qarankayga kaliya inaan hambaliyaan soo galay meesha, fahamtay?
Maasha Allah, baarak Allahu fiik.
Qarankayga waxaan doonayaa inuu dee hore u socdo, tallaabsado, Somaliland noqoto mid waxaan ku uri dee xagga ku socota gaadha insha Allah, Ilaahay qadara insha Allah marka.
In sha Allah bidnillahi kariim. Aad iyo aad baad u mahadsantay walaal, waad ku mahadnaqaynaa. Cabdi Cabdilaahi Cali oo London ku nool oo runtii muwaadan Somaliland oo isna hambalyada iyo usoo galay inuu bogaadiyo dalkiisa iyo dadkiisa iyo ummaddiisa iyo dowladdiisa. Waad mahadsantay, aad baad mahadsantay. Soo Cabdalle.
Ha, marka horta tallaabadaas waxay ahayd tallaabo aynu ku helnay wanaag fara badan aynu ku helnay. Marka diiwaangelintaasi runtii kor bay u qaaday madaxeena aad iyo aad. Waxaana jeclaan lahaa dee sida tan imika waatana waa la wadaa, waana la mudeeyey oo haddii la yidhaha May aakhirkeeda waatan la mudeeyey doorashooyinkii isku sidkanaa. Marka dee dee taasina magaranaysaa si nabadgelyo ah iyo magaranaysaa wanaag ku jiro Inay dadku u tartamaan, ay taasina u dhammaato ayaan rajaynaynaa haddii aan la yidhaahdo. Jaaliyad ahaanna marka ay noqoto dee waan ku faanaa, marka halka wanaagga oo xaggaa ka dhaco dee waynu ku faanaynaa oo dadka kale waynu ugu faanaynaa, ma garanaysaa, wanaagga dee dalkeenii ka dhacaya. Marka waxaan leeyahay awguriyo, awguriyo, wallahi aad iyo aad bana waa mahadsantihiin, weliba waan u mahadnaqaynaa.
Waxaa kaloo jirta oo halkan isdaba socota oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdina uu ka dhawaajiyey in ay jirto inaynu isku tashanno doorashooyinka xitaa. Intaanan erey su-aashaa gelin aan muwaadankaasna idhaahdo asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi taala barakaatu.
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Jaabiri, waxaan ka soo hadlayaa Germany, magaalada Hamburg baan ka soo hadlayaa. Adiga iyo daadiyayaashaba aad baan idin salaamaya marka hore.
Jaabiri, aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa anaguna waa soo dhaweynaynaa. Soo dhawo walaal.
Soo dhawo haa.
Waan dhowahay. Kolley COVID-19 baan ka hadlaysana. COVID-19 dee kolley rag uu taaqus dheer uu taa kula fadhiya. Waxaan rajeynaya inay odhaha Soomaalida ku hadlayaan ay Soomaalida gaadho, markaa uu siiya duruusay isku badbaadin karaan. Ma haystaan dowlad, ma haystaan dhakhaatiir, ma haystaan meel iskaga kafayn karaan. Waxaana waa dabeel socotaa, Ilaahay marka hore ha dhaafiyo. Taas waa intaa. Ta kale in yar baan ku dari lahay, maadaama TV qaran ka hadlayo. Aniguna ninka Somaliland baan ahay, Somaliland baan ahay.
Ahla wasahla.
Kolley waxaan tabaynaa waxyaalo badan oo kamid yahay TV qaran kamid yahay baan tabaynaa, oo meelaan dowladeedii kala hadallo oo dadkii kala hadallo, aan warbixinaha gudbino, ciidaha iyo maalmaha farxadda leh aan ka dabaaldegno oo naga duuba. Runtii waan jeclaan lahayn, aan rajeynayna inay suna gaadho oo waxa weeye inay gaadho wasaaraddii ku shaqeynaya arrimaha dibadda. Adigu inay naga gudbiso odhahdayda madaxweynaha toos dhegeyso, weliba Dalmar ahaan waanu jeclaysan lahayn. Intaa idinkana aad baan idin salaamayaa. Halkanna waxaa jooga marka Soomaalida Jarmalka la jooga leego waddan federalism oo system federal waxaa ka jira. Soomaalida joogta saddex marka laga dhigo laba waa Somaliland.
Somaliland.
Waxayse qabaan maxaan ku leeyahay, qunsul waddankoodii halkan cid baa ku magacama, laakiin ma garanayno wax naga khaldan ama ise wax ka khaldan garan karo, taas halkan ka gudbin karo. Marka madaxweynaha ayaan doonaya inaan fariin badan ku daro, dee dhaliil ku daro waxa laga yaabaa dee in laga jaro, laakiin waxaan gudbinayaan codsi. Codsiga wuxuu yahay, waxaan wax goyn kartaa, waad u socota maqaaladii ugu dambeeyey Jarmalka soo saarayay ee dowladda Jarmalka soo saaraysa inay tahay cadceedda Africa, cadceedda Africa waa Somaliland. Qoraalka ku dambeeyay dowladda soo saartay waan la soconnaa, waan ognahay. Marka waxaan doonaynaa cidna xoojiso xukuumaddii ka socota.
Jaabiri, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baad ka soo hadashay, fariintanna waxaad si toosa u gaadhsiisay qarankeenii iyo ummaddeenii iyo dadkeenii in aydun sidan aan maanta ugu xidhan tihiin TV-geena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo iminkaba aanu London joogno ama qaaradda Yurub aanu joogno. Jecelayna inaydun sidaas oo kale wixii danaheenna iyo dadkeenna iyo ummadeenna iyo dalkeenna xoojinaya aydun ka soo hadashaan oo aydun sidaas oo kale badheerihiina uga dhiibataan. Waa arrimaha TV-ga qaranka loo keenay Yurub. Waxaananu jecelahay inaanu ka soo gudbino qof kasta oo muwaadana oo reer Somaliland ah, ama ha cabanayo ama ha ammaanayo ama ha yidhaahdo ha hambalyeynayo, inuu TV-ga qaranka soo mariyo si ay madaxdeennuna toos ugu aragto. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, Cabdalla Saalim. Hambalyadii baan kaa kala jarjaray, iga raalli ahow, soco.
Marka su-aashu waxay ahayd isku tashi aynu ka hadlaynay, soo may? Ya, waxa weeye marka
Isku tashiga waxaan weydiinayey, waxaan su-aashan ku weydiinayay baa ahayd, iminkana waxaynu nidhi aynu isku tashanno, aynu tallaabada wanaagsan ee soo socota ee doorashooyinka isuskana inagu aynu qabsano, inaga oo dadkeenna iyo ummadeenna iyo dowladdeenna iyo qarannimadeenna ku tashanayna.
Waa dhab weye, waa dhab, waa dhab weeye. Haddaba isku tashiga maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah in dadka dee magaranaysa ay khuseysay axzaabta magaranaysa qaranku iyago inay wada shaqeeyaan oo dee magaranaysa wixii khilaafa iyo wixii jirana ay xaliyaan. Waxa weeyaan taasi tashiga ay ka mid tahay. Dhaqaale ahaanna dee dowladdii xilkeeda way ka soo baxday, oo runtii this time iyo wax la sheegay oo magaranaysa dibadda uga yimi oo lagaga caawinayo dowladdeena iyo dalkeena dhinaca doorashooyinka yani weli maan maqlin, magaranaysa. Macnihii waa maxay? Dee miisaaniyaddeenii baa waxay ka timi, miisaaniyaddii bay ka timi dalka. Maasha Allah, maanta Dee magaranaysaa nabadda aynu haysano waxay dhalisay waxa weeyaan in dee dalkii uu helo dhaqaalo wanaagsan. Marka dee dowladdu markaa mar haddii ay bixisay this time in iyadu ay markaa dee way ku ammaanan tahay, aad bay ugu ammaanan tahay, iyadoo meel kaleba wax ka keenin inaad tiraahdo annaga diyaar u ah, wixiina ay qabteen, ay ku kaceen shaqadii, dee ay dhammaystireen, weliba tan dambana la rajaynayo inay saa haddii la yidhaahdo.
Marka ase guddoomiye ahaan ama jaaliyadda UK oo lagu yaqaanay in ay arrimaha noocyadan oo kale ay isu taagto, waxa aad leedahay waa inaynu dalkeenii sanaadiq u samaysanaa, dhaqaalaha ururinaa oo aynu ku taageeraa dee dowladdeena ku taageera iyo dadkeena, soo ma?
Waa dhab wey, waa dhab wey. Waxa weeyaan had iyo jeer marka beryahan dambe markuu madaxweynuhu hadlayo wuu sheegaayo, wuxuu yidhaahdaa waxay arrimahaasi ku suuroobeen muwaadiniinta Ilaahay uu siiyey hantida ee reer Somaliland gacantay ka geysteen iyo ummadda reer Somaliland, yani oo markaa intay isxilqaantay iyadu waxyaabo fara badan samaysay, magaranaysa, oo markaa iyadu dhexdoodii runtii yani wixii loo baahnaa ay dee ay qabteen. Marka dee waxa weeyaan in inaguna dee aynu ku taa taageero haddii Ilaahay yidhaahdo, oo dee ciddii waxaynu ka mid nahay un dadka, magaranaysaa, la sheegaya ee magaranaysaa gacanta intay jeebka geliyaan wixii loo baahdo waa qeybtooda ka qaadanaya. Innaguna haddii aan la yidhaahdo inaynu haddii Ilaahay yidhaahdo wixii dee inagu soo hagaagay, yani kaalinteena aynu qaadano ya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cabdalla Saalim. Waxaynu maraynaa gunta iyo gabagabada barnaamijka. Waxaan runtii jecelahay in aan bal hadda ase mas-uul ahaan, asa madax ahaan, yani adiga oo dee ka mid a madaxdii jaaliyadda Somaliland, adigoo ka mid ah aqoon-yahankii reer Somaliland ee qurbaha joogay, adiga oo soo maray arrimo badan oo arrimaad aad sheegtay, caafimaadka, COVID-19-ka, tallaalkii, dadkeennina aad aragto sida ay isu dhexgelayaan iyo sida ay u fadhiyaan iyo sida ay isugu imanayaan, talooyin iyo tusaale mid guda jooga iyo mid daba joogaba inaad soo guud marto.
Waayahay, horta markaad eegto xanuunkan dee waxaa layna yidhi oo dee uu ku faafaa waxa weeyaan masaafo, waxaa la yidhi 2 mitir in la kala fogaado, gacmaha in la maydho, mask in la qaato. Yani waxa weeyaan inagu had iyo jeer markaynu isu nimaadno arrimaha magaranaysa wax kaloo dee maba tixgelina arrimahaas. Marka waxa weeyaan instructionska la bixinayo waxay faa'iido ugu jirtaa isaga qofka naftiisa faa'iido ugu jirtaa. Marka in aynu had iyo jeer aynaan ilaabin in dee inkastaynu isku dhownahay, inkastaynu saaxiibnahay, markaynu kulanno in masaafadii la ixtiraamo, in maaskii la qaato, in baalkii gacmaha magaranaysa had iyo jeer la iska maydho, magaranaysa, ama jeligii yaraa jeebka lagu sito la ismariyo. Waxa weeyaan dee markaa qofkii inuu caafimaadkiisii haddii la yidhaahdo wixii uu isagu sameeyo uu naftiisa ku badbaadinayo dee uu ku badbaadiyo, taasoo ah iyaduna badbaado qofka kalaa. Marka maaska markaad qaadato macnihii waa maxay? Waxa weeyaan waan ku daafacaya, adna idaafac. Marka qof waliba kiisa markuu gashan yahay, qof walba qofka kale u daafacaya, ma garanaysa. Marka dee in aynu arrimaha ixtiraano. Waxaa dhacday marmar aynu isu nimaadno oo aynu dadka qaar, dadkeena qaar baa isku yimaada oo xafladey xitaa samaystay iyo aroos iyo magaranaysa iyo bacbac iyo magaranaysa, aad moodaa in aanay ogeynba in waxa kan adduunyada ka socda. Dadka qaar baa jira, waxay taa way jireen meelo le inta dee dowladdu intay askartu tageen la xidhay way jireen. Marka waxa weeyaan dadka waxaan leenahay waa nimayo ixtiraama arrintaa oo aynu tixgelinno wixii ina badbaadinaya layna yidhi war waxaasaa ku badbaadaysaan, ummadda kalena ku badbaadaysaan, aynu taa tallaabooyinka aynu qaadno oo aynaan yaraysanin haddii aan la yidhaahdo. Wixii magaranaysaa dee kale ee soo kordhana dee aynu la socno haddii aan la yidhaahdo.
Doctor Cabdalla Cali Saalim, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa sida barnaamijkan fiican aad igala qayb qaadatay. Aad baad umahadsan tahay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Caynaawi, aad iyo aad Dalmar iyo howlwadeennada TV qaranku, aad iyo aad baa umahadsantahay walaal, fursaddaa wanaagsan aad siiseen.
Dadweynaha daafaha dunyada naga daawanayo, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Hanaqaad oo idinka imanayay TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Inta aynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waa aniga iyo bahda warbaahinta qaranka TV-ga oo idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.